Leeyihin nin arrinta aqoonsiga ka dhaco Muuse waxaad tidhaahdaa dee Muuse karbaashna oo karbaashni, maxaan markaa samaynaa? Ninkii waan qaban kari weyn. Itoobiyuu tegey oo la soo xidhay oo dhul buu siiyey oo saldhig buu siiyey. Muuse Bixi maalin walba mucaarad ma afba ninkii maa la mucaaradi kara? Iminka aqoonsigii baa la keenay. Ta kale, anigu hadha waxaan rabaa dhaqaalaha iyo shiidaalka iyo inaan xoolaha wax ka cunaan rabaa. Maalin walba iminka 5 sanaan qaylinaya mucaarad aha. Maxaan meesha ku haya? Maxaan meesha ku haya? Marka haddii meesha la aqoonsanayo, de in meesha lala cuno soo maa? Ninka meesha in lala cuno soo maa? Maalin walba qayli baa naladi nin naga taga abihi qaylidina hoose waay. War shaashadaa la garaaca. Maxaa ku dhacay live? Maxaa live-ka ku dhacay? Ya war live maxaa ku dhacay? Adkaati hambal yaa lasoo qoraya. War anigu niyo da wixii warbaahinta jiro baa sheegaya, wixii warbaahinta ka jira waan sheegaya, ma fahanti? Marka waxaan anigu diidanahay in hadhow layga horeeyo in la yidhaha iyo aqoonsiga inoo sii sheegay. Horta waxa weeye in la yidhahdo waxaan rabaa in la yidhaahdo weriye Mawliid, weriyaha ugu cabsida badan leh ee warbaahinta runta sheega, ayaa arrinta aqoonsigaas hore usii sheegay. Anigu credit-ka ayaan qaatan rabaa. Anigu credit-kaan rabaa waxa weeye aqoonsiga Somaliland sheegitaankiisa inaanay warbaahin iiga horreyn baan rabaa. Markaa igu qaata. Qoladii mucaaradka ma ogola waxaas. Qoladii mucaaradka waxay ku leeyihin nin arrinta aqoonsiga ka dhaco Muuse waxaad tidhaahdaa dee Muuse karbaashna oo karbaashni, maxaan markaa samaynaa? Ninkii waan qaban kari weyn. Itoobiyuu tegey oo la soo xidhay oo dhul buu siiyey oo saldhig buu siiyey. Muuse Bixi maalin walba mucaarad ma afba ninkii maa la mucaaradi kara? Iminka aqoonsigii baa la keenay. Ta kale, anigu hadha waxaan rabaa dhaqaalaha iyo shiidaalka.